Waa qodob. Marka nimankii Maraxaan maadaama ay halkaa u baxeen oo ay gobolka Xasan Sheekh kula shurca koobaan, nimankan reer SSC-na iyaguna ay doorashadii bahalka doonayaan oo ictiraafku doonayaan ay halkaa afartooda degmo dhigtaan. Dee Daaroodkii way matelaan, Daaroodkii way matelaan. Arrinkaa maxaa ka leedihin? Meesha waa lagu dagaalamayaa. Loolankii Daaroodka dhex yaalla waxa weeye waa dood adag wey, adag.
Inaadeerow arrimahaas eeg ani inaadeerow day anuniyo marka nin ogaadeen ahay arrimahaasoo dhan ima quseeyaan, ma garatay?
Sida
Muhiimadda aan kuu sheegayaa waxa weeye dhulka Ogaadeen sida dhulka Soomaaliyeed Al-Shabaab ay dhinac uga haysataba dhinac uga haystaan, ma garatay? Labadii caasimadood ee Jubbaland laba caasimadood bay leedahay, waa Bu'aale iyo Kismaayo. Laba wiil oo Ogaadena, midna af duuban yahay, midna afku u furan yahay, baa labadaa kala haysta, ma garatay?
Iyaga laba dowladood kala baad leedahay.
Haa, ma fahamtay? Marka mid isagu ka hadal male oo ka Bu'aale lagama sheekin karaba, macnaha xaaladiisa cidaha uu la guuro ama la dan yahayna dee waa la garanayaa. Laakiin markaynu ka hadlayno Jubbaland, madaxweynaheedana waa la yaqaanaa, caasimadana waa la yaqaanaa, dekadda iyo riboorkana waa la yaqaanaa. Intaaban baaba shaqaysaba, wax kale oo dhan oo loo baahan yahay maba jiraanba. Wixii kale oo dhan
Okay, Puntlandna hadduu ina Diyaano soo baalkayo oo gobolka bari lagu dagaalamo oo halkaa uu magaranaysaa Xasan Sheekh ku dagaalamo ka war.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Iyadana barxadda Garowe waa la yaqaanaa, waxaa weeyaan madaxweynaheedana waa la yaqaanaa, ma fahamtay? Marka Boosaasana waa la garanaya dee cidda ka talisa. Marka nin markaas kusoo wada duuduubno, wax doorasho la yidhaahdo oo ay Jubbaland ka maqan tahay, Puntlandna ka maqan tahay oo shaqaysa ama la dooranaya ama cid aqbalaysa ma jirta, wax dhici karayana ma aha. Haddii doorasho la qabto tii la yaqaanayana, dee madaxweynaha soo socda ama Axmed buu noqonaya ama Deni buu noqonaya, labadaani baa isugu shubaya. Kii cod bata odaygood ogtahay, dee Axmed waa musharax duurkan, wixiisa waa habaysanaya, saaqa waa la hadlayaa, Waxa weeyaan dir waa la hadlayaa already.
Musharax madaxweynaha.
Haa, Axmed waa sharaxaya ku dhawaaqay, ma garatay?
Haye. Waa war cusub.
Lacagtii adduunyadan wuu urursaday. Hadda caleemasaarkii wuxuu ka fikiraya, walaalow lacag arab armay lacag kaa armay lacag kaagaga baxdaa kadaa. Xitaa caleemasaarkii u gambiid baan u malaynaya. Dhaqaale urursi awgeed Imaaraadka gacantuu ku dhigay, Kenya gacantu ku haya, Etoobiya gacantu ku haya oo dhan. Marka booskii waagii hore saddex bay ahaayeen, Deni iyo ninka la yidhaahdo iyo Xasan iyo Farmaajo. Doorkan waa Xasan iyo Deni iyo Axmed. Marka Xasan mar kasta meesha uu ka baxaya mar kasta, sababtoo ah labadan way tartamayaan, labadan markay israacaan iyo xulufadooda waa ka adag yihiin Xasan. Labadooduna midkii cadcad ama gacan sarreeya baa kale ugu daraya. Marka waa intaa baash way fadhidaan.
Okay, waa gartay. Doobiya ku soo noqo.
Saadaasha ugu wanaagsan wey macnaha hadda ilaa inta
In adeer horta niyow ninka hadda
Good point, good point, good point.
Niyow ninkani musharax iyo waxaas horta xilligii waanu ogeyn doorashadii Xasan Cali Khayre oo Murasado ah ayaa wareegga koowaad iyo wareegga labaadba Siciid Deni laba cod keliyuu ka yaraa, laba cod keliya. Waa Xasan Cali Khayre, waa Murasade. Markay noqoto waxa weeye tartanka hadda ninkani degmada Afmadow oo kale oo hal degmo ah.
Ma Deni baa Xasan Cali Khayre laba cod ka yaraa?
Wax yar buu ka yaraay, waxba kaba yareen, 10 cod hataa ma gaarin.
No, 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 no.
Inaad mudgal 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 yo bal Mudgal, mudgal may mudgal asagaa ugu sarreeyey wareegga koowaad, wareegga labaadna waa laga sarreeyey oo Farmaajo iyo waxaa ka sarreeyey ninka la yidhaahdo baalki.
Deni madaxweynenimadaaba ilbiriqsi kaga fakatay.
Wareegga koowaad Dani baa hogaaminayay. Wareegga koowaad waxaa u soo baxay Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Deni.
Iyo Deni.
Wareeggii labaad waxaa cod batay Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa haray Deni iyo Xasan Cali Khayre, isku meel bay ku hareen. Macno weyn marka ma keenayso hebel baa tartamay. Meeshaan siyaasadaha iyo sida laisku ogol yahaa la rabaa. Axmed Madoobena cid dooranaysaa sheegtay xitaa musharax maba noqon karo oo hadduu Xamar imaado waa la xirayaaba, sababtoo ah hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu shalay hadlayey, maanta hadlayey, waaran baa u jaran soo qabasho ah. Marka qof la xirayo oo tartamayo in adeer waa dee ma garanayo, taasna beeniga ma ahan oo dee qof walbaa og in waaran loo jaray soo qabasho ah oo la xirayo.
Marka qof la xirayo oo haddana tartamayo waaba adduunka doon. Taa halkaasaa u gudbaynaa. Waddankani doorasho qof iyo cod uu aada. Aniga halkaasaan fadhiyaa. Degmada Baar Dheere waxay diyaar u tahay doorasho qof iyo cod ah. Degmada Garbahaarey waxay diyaar u tahay doorasho qof iyo cod ah. Luuq waxay doorasho qof iyo cod u tahay diyaar. Beled Xaawo sidoo kale, Doolow sidoo kale, Ceelwaaq sidoo kale, Buurdhuubo sidoo kale. Haddii marka uu hadda ninkan hal arrina waa iga gar heli karaa oo ah anigu nin ogaadeen aan ahay, degmadayda Afmadow waa run, degmadayda Afmadow doorasho lagama qabanayo wuu odhan karaa. Laakiin degmooyinkan kale wax laga weydiinayaaba iska yar. Isagaan wax laga weydiinayn, Axmed Madow wax laga weydiinayn, qabiil kalaan waxba laga weydiinayn. Waddankani Soomaaliya waa burburay, waa qabiil qabiil, qabiil walbana deegaankiisa asagaa xor u ah. Aniga hadda Garowe hadday diidda waxba igama gelin. Okay, doorashooyinka marka gobolka Banaadir, gobolka Gedo, gobolka Hiiraan, gobolka Sool, gobolka Galgaduud, xitaa hadday Habar Gidirta kala diidaan, gobolka Galgaduud waqooyigeeda oo Mareexaanku dego doorasha laga qaban oo Habar Gidirta waxay noqon iska minority-ba. Labada degmo oo Balanbal iyo Caabud Waaq waxaa laga qaban doorasho qof iyo cod ah. Hadday diidaan Cadaado iyo Dhuusamareeb xitaa la isku joojin maayo oo halkaa hataa saameyn baa ka imaanayso. Marka anigu qofkii halkaa iisoo fuula hal wuu odhan karaa, war anigoo reer hebel ah degmadayda waan ku dheganahay hadho, taas bas ha u furan. Laakiin caawa anigu wiil reer Waashan maarkaan ah, Mareexaan ah, degmada Baar Dheere waxay u diyaar garowday doorasho qof iyo cod ah. Waa kuma qofka diidi kara oo hooyo dhashay? Waa qofna sooma sabab marka ma jirto la isku
Daaroodka si ay isugu duba ridato degmooyin baa ku ururinaysaa wixii Daarooda.
Haddii xaggee inaadan wax laga codayaa? Meeshaan ma ahan qayle iyo buuq iyo xildhibaano ma ah. Meeshaan doorashada wax laga codaynaya.
Degmooyinka Laga codaynaya waa degmada Boosaaso oo aad Xasan Sheekh ninkaas
Degmooyinka laga codaynaya hadda aan kuu sheegaba, caadi baan kuu sheegayaa.
Siida inta Daaroodka ee aad halkaa ula kacday adigu banaanka ula kacday.
Waa majority, waa majority.
Xildhibaankaaga wata, adigu musharaxaaga wata.
Ah, absolutely, waa majority-gii. Ilma adeeryaalow, Daaroodo Ismaaciilow, waxaa laga codaynayaa saddex meelood laba meelood deegaanada Daaroodku ay ku leeyihiin qariiradda sabanka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kow, Jubbaland waxaa laga codaynayaa maanta toddoba degmaa xor ah oo aysan nimanka Shabaabka ah gacanta ku haynin oo nabad ah. Toddobadaasi degmo waa toddoba degmo oo gobolka Gedo, degmada Afmadow iyo degmada Kismaayo. Degmada Afmadow hadday beesha ogaadeen oo walaalaheen ah ay dhahaan annagu doorasho qof iyo cod ma rabno, waxay xaq u leeyihiin doorasho degmadoodu inay cirka la aadaan. Macno weyn nooma samaynayso. Laakiin annagu hadday aan Mareexaan nahay oon reer Jubbaland nahay, degmooyinka waxa weeye xorta ah, kuwa ugu badanna gacanta ku hayno, majority-ga ah ayaa la fiiriyaa adduunka dhan. Annagu marka kuma qasbanin wiil Ogaadeen oo xanaaqay. Maxaad u xanaaqdayna ma odhanayno, igana raali noqda, meel baan wax gelinayaa. Maxaad u xanaaqday na odhan mayno, maxaad rabtaana odhan mayno. Degmadiisa isagaa xor u ah, meeshuu rabaa la aado. Okay, toddoba degmo oo gobolka Gedo ah Jubbaland ma yahaysaa? Toddoba degmo oo Jubbaland ma yahaysaa? Kow.
Toddoba degmo Jubbaland ahaa.
Okay, afar degmo oo SSC ah.
Afar degmo oo 7 iyo 11.
Laba degmo oo Galgaduud ah oo Balanballay Caabud Waaq ah.
Waxa weeye 13.
Degmada Goldogob oo gobolka Mudug ah.
14.
Waa degmooyinka waxaan ka hadlaynaa runta ahaa moogta oo Oo baarlamaanka ha Soomaaliya.
Soomaaliya, ha.
Degmada Dhahar ku dar, anna waan garanaya Jamaal baa tegaya.
Waa 15.
Degmada waxaa ku dartaa Badhan.
16.
16 miyaysaa? 16 degmo oo Daarood ah waa majority wey. Degmooyinka Daaroodna waa la yaqaana, waa majority Daarood. Waxaad ku dartaa degmada Boosaaso.
17.
Okay, toddoba waxay yeesaa 17 degmo, soo ma?
17 degmo oo Daarood oo dhan aad atunka saaratay xisbigaas aad wadataan ee
Nadiif.
Laas Qorayna ku darso dabiyow.
Degmada Laasqorayna igu dar. Laasqoray anigu xoogaa waan ka yara reebay, laakiin ku dar.
18.
Anaa ka sharaxan be.
Gobonimo, gobonimo waa soo dhaweynaynaa. Marka already yaa iga maqan? Marka waxaa iga maqan.
Ma xisbiga baa ahayd tutu? Ma xisbiga dadka farta ah baa ahayd? Haye, xisbiga dadka
Ilma adeer Daarood Ismaaciilow yaa iga maqan? Daaroodow yaa iga maqan? Marka waxaa iga maqan Degmada Afmadow.
Daaroodku waa wada wadataa si qurux badan.
Ha.
Sug, sug.
Degmada Afmadow keliya iga maqan, soo maaha? Iyo dhowr degmo oo kale, adiga ilaa shan degmo bes iga maqan, soo maaha?
Inta kaa maqan.
Haa. Cergabow, bal igu soo xoji, wax badan baa meesha saaraay.
Ilma real marka waxaan rabnaa marka minority looma joojinayo. Minority-ga waxaa xukumaya degmooyinka majority-ga ah. Hebel anigaa diidan iyo reer hebel baa diidan, Daarood uu isku fahmay.
Ninkani qof iyo cod buu u socdaa, dadkiisana wuu kaxaystay. Waxaa la rabaa in hab qabiil ah u hadashaan ama lama rabo habkaaga siyaasiga u hadal.
Haya,
Haddaad diidona waxaad tirahdaa dee,
Saan u hadlaya, fiiriya.
Gobolnimo istaag, maamul istaag, Waxaad tirahdaa
Qabiil ma aadin, meel ma aadin. Qof kasta waa qaylinaya. Waxaa la rabaa fiiri, topic-ga si fiican u imaada.
Ka bax hadasha eedee, ka bax ololow kuma Raage ee makaa hormaraa Beeldaaje.
Okay, waa yidhahda ku soco.
Yow Dobiye, horta sheekada mar baan ka dhacay oo aanan wax badan la socon, laakiin markii aan kusoo noqdayna waqti dheer ka bacdi halkiin bay joogtay, degmooyinkiiba laga dooranayay baa ninkan waxaanu Dobiyo waxaanad xisaabta ku darayn oo ay xisaabtaadu ka jaban tahay sida tayda halkaa ku qoran. Degmada aad tirsanaysid dadka dega haddii 10 ka midi diidan yihiin, waa 10, doorasho ka dhici mayso, because doorashadu waxay u baahan tahay amni dheeraad ah. Wadamada degan ee xasiloon baa rabshada ka dhacaan. Maraykankaas oo yiraahda aabaha dimuqraadiyadan ahay baa la isqabsadaa oo birta la iska lisaa oo guriga cad la galaa. Waxyaabahan doorashadu waxa ay leeyihiin dagaal, waxay leeyihiin cunfi, waxaana isdila oo isdagaala inta sanduuqu u yaallo. You don't have to worry about nin ku nool Afmadow iyo nin Ogaadeena iyo you have to worry about kan kula codaynaya aad rabtid inuu kula codeeyo ba haddii uu in yar maago, waana maagayaane. Oo Soomaali baynu nahay, waa isnaqaanaayn moogta, weligeena doorasho uma gelin, khibrad uma lihin. Sidii hore aan anigu yirina oo nin doorasho dhici mayse, iska daa doorasho inay dhacdo ee mid landaria oo landary vote baan dhici karayn. Laakiin haddii baa topic baa ka dhigteen niyahow, inta meesha ku wada nool baanayba ka dhici karayn. Ha eegin dibadda, ha eegin. Magaalada ka timi maxay ahayd?
Baar.
Doolow ma ahayna tii webigu.
Dheer waaba la geeya, Baar Dheer waaba la geeyeyba, sanaaduuqdii waan geynayba anna haddaan socdaa.
Baar Dheer sawtii hadeer la isku haystay. 10 wiil.
Waxaas inaad Shaqaaqayda waa la xasiliyey, ku soco, hore u soco.
No, 10-kaa wiil ee kacay baa bedelaya, waayo waxay u baahan tahay
Waxaad noo sheegtaa meel aan Baar Dheere ka ahayn, meel aan Baar Dheere ka ahayn oo federaalku uu kasoo dhow yahay.
Midda kale, meesha waxaa la rabaa inay muraaqibiin tagaan oo dadka lacagta ku bixinaya lacagtan.
Ma Baar Dheere oo la dul Baar Dheere ma Baar Dheere oo la dul fadhiya baa marka baasaduuq baa geeya dadka dhaadhicinaysa.
Hadalka ha dhamaystirniyo, hadalka ha dhamayst- hadalka ha dhamaystirnayo. Inaad Baar Dheer xagee laga dul fadhiyaa? Meel hebeley dheh. Mawaaliya qofku, are you crazy?
Baar Dheere waa la iskula wareegeysanaya, walaale.
Inaad cid la wareegsanaysa ma laha dee, wixii topic-ga run aan ka hadalno.
Inta kale oo dhanna Jubbaland baa joogta.
Yaa yaa fadhiya? Yaa fadhiya? Yaa isla wareegsanaya Baar
Yaa fadhiya? Maxay tahay? Damareexaan baa isku haysta, Talaxa isku haysta.
Xagee joogaan?
Oo Jubbaland iyo federaal kala ah. Inta kalena waaba federaalba.
Xagee joogaan? Inaad ir meeshaan wax jooga ma lahane.
Xagee joogaan? Waa shalaytoo dadka lagu leynaya.
Fiiri, waa jirtaa, anaa runta uga jawaabayo. Dhowr dhalinyaro ah oo shaqaaqo oo lacag soo qaatay baa jira oo amni diid ah, waana la qaqabtay, waana xiran yihiin, maxkamad baana la soo taagayaa. Arrintaas way jirtay, laakiin burcadkii waa la qaqabtay, gacantaana lagu dhiga, hubkoodina waa la hayaa.
Way fiicnaan lahayd.
Ha, hore u soco inaad Ha, fiiri.
Nafta inaad ku maaweeliso waxaan jirin maaha. Dhulkuna Baar Dheere maaha.
Meeshaan doorashaa la aada, laakiin waxaa la rabaa qof walba adiga fiiri, aniga doobiye ah xaniiyaan dhigta halkaa nimanka SSC ana.
Gada ma baar gada marka gada ma baar marka gada ma Baar Dheera.
Dee two plateau isagii baa ku laabtay.
Ninkani allowance buu samaystay, doorashuna u socdaa qof iyo code, waxaa ku diidaysan.
Maya, gada ma
Adinka diida ka hadla.
Wixii dood ka dhiga.
Gada wiikaadi gada ma labada dirgadood ee Baar Dheeraa gada ma intan Jubbaland maamulaysa ayna ahayn ee waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyeyaasha dhammaantood ay la shaqaynayaan federaal Jubbaland ma aha miya?
Ina adeer fiiri, Waa niman magaaladooda Kismaayo nimankaas.
Laba gadaa jira. Goormaa la xoraynayaa gedada kale?
War ma duushaayo ninkaasaa lagulama dooda, nagu waaliniyo ninkan.
Oo Jubbaland laga xoreynaya.
Ina adeer fiiri, deegaanadan waa loo tashtay. Ina adeer Axmed Madoobe qofka aad sheegaysaa hataa aan laga aqoonsanin, laga aqoon.
Muut gal.
Ciidamo deegaankaa jooga, hore u socda, ka hadla adinka maxaad tabanaysaan, cabashadiinna soo gudbiya.
Olol udhib, olol udhib.
Waa ka jawaabtay su-aashaade. Horta.
Suldaan, waa ku salaamay. Horta waxa fiican in layskula hadlo, maaragtay, dee wax caqliga geli kara.
Kadibna Ha. Saa u kala qaato. Olol markuu dhammeeyo ma duusha qaado, godobiyo kusoo noqo, ha sidaa u kala qaato.
Haddii wax kasta layskula hadlo, dee caqliga dadka lacaaya. Bal nin gurigiisii xabashi haysato, gadaynu ognahay waxa ka jira, ayaa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, doorashaan qabsanaya. Muqdisho waa ognahay, Burundi iyo Balambar iyo balaayo dhan baa joogta.